Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Juun waa 11, sanadku waa 2023. Barnaamijku idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah:
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey.
Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo iska casilay xilkii guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland sababo la xiriira dagaalka Somaliland ka wada gobolka Sool iyo diidmada dadkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigay xarun cusub oo gurmadka deg deg ah. Guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u yeeray madaxda wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, su-aalana ka weydiiyey arrimo la xiriira maaliyadda iyo lacagta. 142 xaaji oo maanta ka dhoofay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, iyo wasaaradda cadaaladda oo sagotiday. Guddiga gurmadka ee SSC oo iyaguna maanta la wareegay deeq raashin ah oo gabdho gobolka Sanaaga ay diyaariyeen. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan muujadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban dhul Udug, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtanahay ee Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo careediga oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garoow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhageysanayseen. Gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ayaa galabtay waxuu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland kadib markii dadkiisu ay diideen kasi mid ahaanshaha maamulka Somaliland, taa beddelkeedana Somaliland ay dagaal qaaday, isagoo sidoo kalena iska casilay amaba baneeyey xilkii xubannimada xisbiga Wadani oo horey uga tirsanaa. Cabdirisaaq Khaliif oo horey uga yimid xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa iyo mabaadidiisa siyaasadeed ka hor inta uusan iscasilin, kaasi ku aadanaa gobolka Sool iyo dagaalka Somaliland ay ka wado. Waxa uu sheegay in uu dadkiisa la danqasho iyo dareen yahay, rabitaankoodana uu xilka ku hayay kuna fadhiyey codkooda, balse haddii Somaliland ay dumisay kalsoonidii dadka reer Sool, uu ku khasban yahay rabitaanka dadkiisa inuu ka tarjumo. Maalmo ka hor ayaa xilaalinta Somaliland waxay dacwad ka gudbisay guddoomiye Khaliif, taas oo maxkamadda sarena ay ayday dalabtayna kasoo jawaabidda Khaliif. Hadalka galabta ujeediyey guddoomiye Khaliif oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa ahaa mid dheeraa oo dhinacyo badan uu uga hadlayey, balse qayb ahaan ayaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Cawisnimo ee Caawiga Daljir. Waxaana hadalkii soo qodobaysnaa uu ku bilaabayaa qaraarkii dhowaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, quseeyeyna xaaladda gobolka Sool.
Arrinta ugu horeysa ee aan rabo inaan ka hadlaa waxay noqonaysaa qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee adduunka ama Security Councilka, oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo, aada u soo dhaweeyo dowrkii ay ka qaateen iyo dadaalkii la geliyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood iyo weerarkii bahalnimada ahaa ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland. Sidii ay u qiimeeyeen iyo jawaabtii ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo jawaabtii ka noqotay maamulka Somaliland oo aan ahayn mid ku habboon. Marka koowaad, weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Arrintaas waxay ku dareen in ay difaacayaan amniga gobolka, ayna dagaalkan wakiil kaga yihiin dalal ku yaala geeska oo aynu darisnahay. Arrintaa iyada ah oo iyaduna meelkadhac ku ah wadamada dariska ah oo aan hubo inaanay dagaalka bahalnimada ah wakiil kaga ahayn. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey wadamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay wadamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan wadamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aad u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqayrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay hore u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeega, intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horeyso falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal lagula kacayay muddo 10 sannadood oo haldoorkooda lagu leynayay inay isweydiiyaan yaana dilay, maxaasena lagu dilay, oo ay sababteedii ugu horreysay lahayn gudoomiyihii gobolka markaa joogay, taliyihii aagga Jenaraal Cali Barre, iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo hambaliyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyey falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda, in badan oo ka midana guula ka soo hooyey, aanan hubo inay dhammaystirmi doonto wakhti aan fogeyn insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii garab istaagtay ee ay ugu horeeyaan ciidamada beelaha aanu walaalaha nahay ee Hiil Tol ama Hiil Walaal, oo aanu xaq ugu lahayn inay noogu hiiliyaan dhibaatada iyo gumaadka foosha xun ee uu geysanayay maamulku ee u muuqday isirsafaynta. Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka, ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo dadkiinna iyo deegaankiinna, iyadoo aanay dowladdu sida ay mar walba sheegato Somaliland aanay ka qaybgelin dagaalka, haddana garab istaaggii aad muujiseen af lahaa ee soo dhoweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambaysay qaabkii aad ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee ka soo qaxay ee deegaamadaa tegey ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaho si gaara aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd mid ay dowladdu ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee uu u soo jeediyey welina uu u muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go'aankii ay qaadatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Salebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka damqataan oo ka dhiidhidaan dhibaatada dadka lagu hayo ood cabirtaan aragtidiinna idinkoo oon la gabanaynin ama aanay idin jiidanayn waxyaabo waxba dad badan oo maanta idinla mid ah jiitay kana duway dariiqii saxdahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha Garxajis, oo xilli in badan oo garan weyday oo aan kelmad ka odhan xasuuq iyo dhibkii loo geystay dadkaasi ay lahaayeen waxaanu ka nahay wakiil Muuse, oo ay meesha la yidhaahdo Oog iyo Caynabo fadhiyeen, iyagu yidhi haddii aanan waxba tarayn dheragdhacsi ula tegi mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa intii dadka Soomaalida ah ee meel walba joogay ee moral inoo taageeray iyo intii afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay, oo aan ka xusayo Kabtan Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay, iyo Germany. Dadka dhammaan hawsha iyadaa ka qayb qaatay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin damqashadiinna iyo garab istaaggiinna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mahad u jeedinayaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo xilli hore arrintaa iyadaa ka falceliyey, muujiyeyna garab istaagga ay u qabaan, ay u hayaan dadkooda, celiyeyna abaalkii loo galay ee ahayd in bulshadu dooratay, oo ay ugu horeeyaan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u sii celinaya iyagana dhallinyaradii, isuduwayaashii iyo shaqaale hoosaadka ahaa ee goor hore gartay inay iskaga tagaan shaqada maamulka, oo aan leeyahay waa mid ay garan waayeen in badan oo ama la filaya inay ka aqoon badan yihiin ama ka xilroon yihiin ama abaal ka badan lagu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobbaa laga sinaa jeer abaar guuri saatimiye, nasab waxaad ku garata dharaar la isu soo galay. Saraakiisha ciidamada ee hoggaanka u haya halganka waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawsha aad haysaan waa hawl weyn, waanan hubaa inay midhaheeda la guran doono wakhti aan fogeyn. 80% waa la gaadhay guushii aad hiigsanayseen, inta idinku hadhayna waa in aad u yar. Waxaan mahadgaara u sii celinayaa dhallinyaradii aan odhan karo waxay horseed u ahaayeen in hawshani maanta halka ay marayso ay gaadho, in badanoo ka midina ay u dhimatay, ee ahayd dhallinyaradii la baxday magaca jamaahiirta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad qabateen oo aad garateen waajib idin saaraa oo in badan oo idinla mid ay garan weyday. Waxaan mahadgaara u celinayaa oo aanan marna ilaawi karin qurba joogta oo af iyo adinba kaga qayb qaatay halgankan, geliyey dhaqaale aad u badan. Waxaan leeyahay hawlkama daale, weli waa hogadii, weli waa laydin sugayaa, hawshuna iyo guushuna way dhowdahay. Aad iyo aad baa arrintaa iyada ah laydinka sugaya. Waxaan u mahad celinayaa hoggaankii 33-ka ahaa oo shaqo badan qabtay, xilli adag iyo duruufo adagna ku shaqaynayey, oo aan hubo muddada 6da biloodahee ay shaqaynayeen in ay wax walba dhulka dhigeen, danahoodii gaarkaana ay laaween. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Hawsha aad u qabateen dadkiinna. Waxaan iyana mahad celinayaa golaha dhaqanka ee deegaanka iyo beesha oo iyaguna hawl weyn ka qabtay intii hawshan halganka ah ee lagu jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idmo, waxaan aad u maqmaqlayay dad badan oo leh dadka u soo hiiliyey ama dadka ay wada dhasheen dadkan ee u soo hiiliyey dhaliilaya. Waa arrin aad u layaab badan, iyadoo la ogyahay Muuse iyo dirkiisu meelaha ay hiil ka dooneen ilaa iyo ab iyo isir aan jirin ay sameeyaan oo ay keenaan dekadda Berbere oo yidhaahdaan ku soo dhowaada dekeddii Irir Samaale, oo ay keenaan Caynaba oo yidhahdaan ku soo dhowaada deegaanka Irir Samaale, oo aan la ogeyn meeluu isir asal iyo farac ku leeyahay waxa ay sheeganayaan. Waxaan runtii leeyahay arrintaa iyada ah weli waa dhowdahay. Ee wuxuu yidhi Cilmi Carab, haddii anigu aan liito oo yara helaalaado, meesha iyo luuq baa tolkay ladana yaallaa. Reerka halkan xaq bay u leeyihiin cid kasta oo ay dulmiga iyo cudwaanka iyo runtii ismoodsiiska arrintaa ahayd ee ahayd Muuse uu isa siiyey gobolkan inuu yahay gobolu isagu leeyahay ama taladeeda leeyahay ama isagu siduu doono u xukumayo, in runtii ay ka hortageen dadka deegaanku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay deegaankan waynu kala leenahay. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday, gobollada waqooyi shan gobol bay ahaayeen. Saddex gobol waynu wada degnaa: gobolka Togdheer, gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag. Nin walba intuu doonaha ka degay. Gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla degay beeshiinna labada beelood ee darafka shishe jira. Gobolka Awdal labada beelood buu gaaru yahay. Waanu ku kalsoonnaho, kalsooni baanu ku qabnaa in deegaanka iyagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsannahay in deegaanka iyagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanuna aaminsannahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaannu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinaynin, annagaa iimaanka ku qabno oo rabna, wuuna nagu filan yahay. Waxaannu idinkana idiin soo jeedinaynaa ha idinku filaado deegaankiinnu haddii wax idiin goynayo. Arrintaa iyada ah waxaan ku celcelinayaa, waxaan maalintii hore aan hadlay sheegay, Muuse aan ku idhi ha kala gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman, ha kala ha gaadhsiinin oo intaa dhibaa dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bil buu socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay waddo wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeedaa. Maantana haddii ay kula noqoto waxba ha ku darin baan odhan lahaa. Hadday kula noqon weydana waxa dhulka naga yaalla ma jiraan. Intaa iyadana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku soo gebageynayaa hadal saaxiibkay Caliseeyo uu lahaayoo isagoo ugu qiildeeyaya Somaliland uu lahaa: haddii gacalku isdurqumo duudada wuu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaadha kala quusanaya qabamalaada halkaa haynoo joogto baan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa maanta, anigu muddadii ugu dambaysay waxaan ku sugnaa magaalada Lascaanood. Waxa bishii January bilowgeedii waraysi aan siiyey idaacadda BBC da aan kaga hadlay falkaa foosha xun ee aan tilmaamay 27-kii bisha dhacay iyo sidii loo maamulay ama loo maareeyey. Waxaanan ku taliyey maantay qabasho leeda in la qabto. Lama yeelin. Waan imid, madaxdii maamulka waanu tashanay, waxaanan u sheegay inaan qiimayn soo samaynayo. War baan kula noqday, lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayey waxaan go'aansaday inaanan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan jooga, dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taas waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan. Laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka, inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karaya dadka deegaankayga inaan sii hayo.
Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaadhay inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayey xilka aanu hayey dadka deegaanka ee iyagu ii doorteen marka koowaad, in badanoo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horaysiya dambayso markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareeraysan, waxaan u arkayey xilka aan hayey in laba faa'iido uunu leeyahay, oo ahayd inay kala nabad galaan dadkaa ay ood wadaagta yihiin iyo inay wuxuu horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay taasi way isbeddeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey, ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax bannaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan, oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyana ay hirgashay. Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey.
Gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif ayuu kaasi ha. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusa hadalka gudoomiyaha oo dhammaystiran in aad ka daawan kartaan bogagga internet ee warbaahinta Daljir sida Facebook iyo YouTube. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo gurmadka degdega ah, taasoo qaban doonta adeegyo xagga caafimaadka ah. Xaruntaasi ayaa qayb ka noqonaysa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxaana imaanaysa xilli ay jirto liidasho gurmadka degdega ah ee xagga caafimaadka. Hadalka ra-iisul wasaaruhu jeediyey wuxuu ahaa sidan.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay. Waa guul aad u weyn. Maanta waxaan joognaa inaan haddii la yidhahdo u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayey, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo haddii Ilaahay yidhaahdo cusub in ay inagu soo kordhi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU-da ay ilaa iyo in ka badan 30, waxaan ku jiraa ay fursad duruuf adag ay jirtay, hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ee ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxo ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan.
Runtii waxaan u mahad celinayaa in alla intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay heerkan aan taagannahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, haddii shalay aan waxbarashadii aan wax ka qabannay oo 3000 oo macallin aan howlgelinnay, maantana meeshaan joogno waxaa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii. Marka adeeggii bulshada ayay dowladdu ayay bilowday. Kan keliya ma aha, Martini baa soo socda insha Allah asagana, oo haddii Ilaha yidhaha asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa. Marka way sii socotaa. Bangigii dhiiggaa hadda la furi doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynaya inaan bal horta dhiiggayga shacabka Soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco, qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha Allah u shuba. Marka waynu guulaysanaynaa. Meel fog baan ka nimid, laakiin maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan oo rajo iyo hididiilo leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi hab. Guddiga golaha shacabka u qaabilsan xagga maaliyadda ayaa maanta waxa u yeereen madaxda wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba. Guddiga ayaa su-aale waxay ka weydiiyeen madaxdaasi wasaaradda maaliyadda arrimo la xiriira xagga maaliyadda iyo lacag samaynta shilinka Soomaaliga ah iyo qodobo kale. Xoghayaha guddigaasi oo ah Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Uurdoox ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay wixii madaxda maaliyadda ay wax ka weydiiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2023-da, waxaan kulan shaqaa ugu yeernay wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda maaliyadda howlwadanadeeda. Kulankeena wuxuu ajendihiisa ahaa ama uu daarnaa inaan warbixin naga siiyaan miisaaniyadda shantii bilood ee ugu dambeysay, deeqaha soo mara khasnada dowladda iyo kuwa aan soo marin, sidoo kale lacagta daabacaadda shilinka Soomaaliya inay warbixin naga siiyaan, mashaariicda horumarineed ee wasaaradda gacanta ee ku haysa sidoo kale inay warbixin naga siiyaan, iyo warbixinta kala wareejinta madaxa miisaaniyadda shantii bilood ee ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina waxaan ka niqaashnay oo ka wada hadalnay warbixinta isticmaalka madaxa keedka kabka ama contingency waxaa lagu dhahaa afka qalaad. Waxaana si guud ugu wada hadalnay dhaqaalaha guud ee dalka sida loo horumarin lahaa, dakhliga dalka sida kor loogu qaadi lahaa, canshuuraha sida meelaha aan xoogga saarnay in u baahan tahay ay saameyneysana deyn cafintii. Marka si loogu maarmo ku tiirsanaanshaha shisheeyaha ama kabka miisaaniyadda, waxyaalaha muhiimka ah aan ka hadalnay ay ka mid ahayd in dakhliga kor loo qaado, dowladdan ay mudnaanta koowaad ay siiso. Guddiga maaliyaddana mar walba waxaa ka go-an inuu ka shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha dalka iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda shaqada uu ku leeyahay. Waxaana sii wadi doonaa insha Allah inaan qorshayaashani iyo oo noo degan anagoo ku socdo inaan isla xisaabtan dhab ah aan hay'adaha dowladda aan la sameyno dhowaan insha Allah. Ugu dambeynna warbixintii waxaan sugaynaa in lasoo gudbiyo miisaaniyadda 6da bil ee soo socota sida loo isticmaali lahaa, goloweynaha la keeni doono insha Allah.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Uurdoox ayuu kaasi ahaa oo ah xoghayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijku waa Caawi Daljir. Maanta magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa ka dhoofay xujay tiro ahaan gaaraya ilaa 142 xaaji. Sagootin ballaaran ayaa loo sameeyey, waxaana warbixintan nooga diyaarisay Sawda Bella.
Shirkadaha xajka iyo cimrada ee kala Nugaal, Ikhlaas, Almashaacir iyo Caawiye ayaa saaka garoonka magaalada Garowe ka dhoofiyey qeybtii saddexaad ee xujayda oo ka kooban 142 xaaji oo soo gudanaya tiir ka mida tiirarka Islaamka. Ugu horeyn, Cabdifataax Maxamed Xirsi oo ku hadleeyay afka shirkadaha saaka xujayda diraya ayaa sii sagootiyey xujayda.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa in maanta aan ka sagootiyeyno dufcaddii saddexaad taqriiban xujaydii sanadka Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray inay ka xajiyaan geyga Soomaalida, gaar ahaan Puntland, inaan ka sagootinayno aeroboortka Maxamed Abshir International Airport. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa xujaydaas oo ay qaadayaan shirkadaha kale ah Sharikatu Nugaal likhadamaat alxaji walcumra iyo Sharikati Akhlaas iyo Sharikat Almashaacir. Shirkadahaas oo dufcaddii saddexaad maanta Ilaahay mahaddiis.
Fadlillahi subxaanahu watacaala wamanihi Ilaahay u qadaray inay maanta sagootiyaan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa xujayda maanta baxaysa in Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo xajkooda, maqbuul uu ka dhigo, xajan mabruur wa sacyan mashkuur, insha Allah.
Qaar ka mid ah maamulka shirkadaha ayaa iyaguna dhankooda sii sagootiyey xujayda. Dhanka kale, qaar ka mid ah xujaydii ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allah aley wasalam. Maanta oo ah maalin Axad ah, 22-ka Dulqacda 1444, kuna beegan 11-ka bisha Juun 2023, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ka dhoofinayno dafcaddii saddexaad ama guruubkii saddexaad oo u jihaysan Beytillaahi Alxaraam. Waxaa inoo baxay laba dafcadood ama laba duulimaad oo hore oo shirkadaha Mashaacir iyo Ikhlaas iyo Nugaal ay ka qaadeen garoomada Puntland. Falaytka hore wuxuu ka baxay Garawe, falaytka labaadna wuxuu ka baxay Boosaaso. Maantana waxaan diraynaa falaytkii saddexaad oo ka kooban 140 xaaji, walilaahi alxamd. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo dooray inaan u khidmayno xujaaja Beytillaahi Alxaraam. Marka khidmatulxujaaj sharafun lana, sharaf bay noo tahay inaan u adeegno dadka qaasidiinta ah ee u socda beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ajari xasanaad inuu naga siiyo. Wakadalika waxaan iyagana saasoo kale aan waxa weye quluubta iyo niyadda u dhisaynaa dadka sanadkaa niyeysnaa inay tagaan beytka Ilaahay oo, maxaanku yidhahdaa, koontadii ay ka yaraatay. Waxaan filayaa xafiisyada Puntland xafiis aan maanta baasaboorro xujay ay dhex oolin ma jiro.
يقول الباري سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوني يا أولي الألباب. Walaalaha dhammaan Ilaahay sababta uga dhigay inay xajka noo fududeeyaan oo noo sahlaan oo aanu hadda joogno madaarka Garoowe, Generaal Maxamed Abshir Airport, oo aynu goor dhow diyaaraddii hadda sharqamayso aynu bixi doonno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa dadka hawshaas Rabbi sababta uga dhigay oo ay ugu horayso wasaaradda iyo wasiirka wasaaradda awqaafka iyo wasiirkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiis, waxaanu nahay dadka u socda sanadka xajka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo nabada iyo dalkoo nabada iyo ummadoo nabada Ilaahay dib noogu soo cesho. Waxaanu u soconnaa camalkaa khayr. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa sharikaadka tawjiihinaya ummadda, sharkat Mashaacir alxaj walcumra iyo shirkadaha kale oo la ayniga aba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro iyaga iyo inta ka shaqaynaysaba. Runtii majhuud weyn baa moodaa in lagu bixinayo iyaga iyo warbaahinta iyo ummadda inteeda kaleba. Insha Allahu, haddii Ilaahay noo kaso oo Ilaahay noo gartana, waan usoo ducaynayna ciddii Ilaahay intii Ilaahayna karadsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Waan idiin salaamaynaa horta warbaahinta. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan u soconnaa beydka Ilaahay. Ilaahay ha nagu simo, idinkana Ilaahay dembigiina ha dhaafo, annagana dembiga Ilaahay ha dhaafo. Waanu ku faraxsannahay shirkadahana qaadaya. Shirkadda annaga Nugaal baa na wada, travel xajka ku qaabilsan, iyo shirkadaha kale ee ay jaarka yihiin ay isla shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Waa idiin ducaynaynaa, dadka Soomaalida dhan waa u ducaynaynaa. Ilaahay meesha colaada ka jirta ha ka damiyo.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Ilyaas Cabdi Maxamed ayaa isna sii sagootiyey xujayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan farxad noo ah haddaanu nahay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland in aanu kala soo qayb gallo xamladan maanta ka baxaysa airportka weyn ee Maxamed Abshir International oo 142 xaaji ka kooban oo ay qaadayaan sharikadaha Ikhlaas iyo Nugaal iyo Mashaacir. Sharikadahaas oo aanu runtii markii horena oo ay dalbanayeen in ay tartankaas galaan oo ay dadka u khidmeeyaan wasaaradda soo maray, wasaaradduna ay faxas ku samaysay, runtiina ah sharikadaha ugu sarreeya Puntland ee u khidmeeya xujayda.
Suudabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Warbixintaasi Suudabella inoo diyaarsay inoona soo jeedinaysa. Guddiga gurmadka iyo taakulaynta dadka ku barabaxay colaadda Laascaanood ee SSC ayaa maanta waxay deeq raashina kala wareegeen gabdho kasoo jeeda gobolka Sanaag. Haddaba inta aanan guddiga iyo hadalkiisa gaarin, siiba marka deeqdaasi lagu wareejinayay, marka hore aan idin maqalsiiyo qaar ka mid a gabdhaha oo ka hadlaya deeqdaasi ay soo ururiyeen.
Guddiga taakulaynta Sool Laascaanood, gabdhaha igala yimi magaalada Badhan ee taakuladan keenay, Ilaahay subxaana watacaala dhammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkaan u nimi inaannu soo booqanno magaaladayada iyo eheladayada iyo xaaladda ay qabaan, annagoo ka warhayna maqnaanshahana kaga warhayna, haddana inaannu ogaanno bal sida waxu jiraan. War indhaadhaama baa la yidhi. Inaannu u nimaadno oo xaaladda ogaanno oo ciidanka ogaanno oo odayaasha ogaanno oo magaalada ogaanno baannu u nimi. Hadiyaddaa yar baannu wadnaa. Ma aha markii u horraysay, insha Allahu tacaala mana noqonayso markii u dambaysay. Waxaan leenahay xoraynta gobolka Sool ama magaalada Laascaanood waa mid inoo wada taalla meel kastoo aynu joogno, dal iyo dibad, waa mid inoo wada taalla, waana mid loo baahan yahay sidii markii hore lagu baraarugsanaa si ka duwan maanta in loogu baraarugsanaado. Waayo, in mar laab lala kaco waxaa ka wanaagsan in wixii lagu talagalay laga midho dhaliyo oo aanay noqon laablakac maalina iyo maalin baan meel istaagay iyo maalin baan wax bixiyey iyo maalin baan saacidhi aanay noqon, ee ay noqoto natiijada in la gaadho oo ah xoraynta dadka halkaa ka barakacay ee maatada ah, ee carruurta leh, ee hooyada leh, ee halka aanan hal ilmoo yar iyo hal gabadh oo ilmasidata midna aanan ugu iman, aanu ugu nimaadno oo guddigan dan inoogu wada jirto in halkaa maatadii ka qaxda iyadoo nabad ay ku soo noqoto. Waxayna taasi ku xidhan tahay iskuduubnida dal iyo dibad iyo rag iyo dumarba.
Annagoo ah gabdhahan iyo ragga la socdaba oo ka nimi gobolka Sanaag, Baran, reer Maakhir ah, waxaanu leenahay waa wejigii labaad waanu ku nimaadno Laascaanood. Insha Allah intaana ma ahaan doonto sidaa oo kale ay u sheegtay ayaan, waa inaynu gacmaha isqabsannaa, is ognahay, rag iyo dumar isku duubni, gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Aynaan sidaa kaga harin, isku duubnaano, dadkii halkaa ka qaxay sida u sheegtay u soo noqdaan guryahoodii.
Salaan kadib waxaan leeyahay, annagoo ah reer Maakhir, ka nimi gobolka Maakhir, magaalada degmeed Baran, una soconnay magaalada Laascaanood inaannu walaalahayo hiil iyo hoo iyo hanti waxaanu hayna la garab joogsanno dagaalka oo aanan ku eegan dadka walaalaha iyaga la xansuuqay oo ay xansuuqayaan argagixisada Aslam. Waxaan leeyahay argagixisada gacanteenna aan iskaga saarno.
Dhinaca kalena guddiga ayaa la wareegidda kadib deeqdaasi ka hadlay, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Aanu ka guddoomanaa gabdhaha ka yimi gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ee hadyadda qaaliga markii labaad ama markii saddexaadba ee na soo gaadhsiiyey oo u soo maray waddadaas Inay runtii dadkooda iyo halgankooda isgarab taagaan oo ay ka dhiidhiyaan waxyaalaha runtii lagu sameeyey ee gobolka Sool iyo xaaladda ka jirta, ayagana waa soo dhowaynaynaa, aadna waa u salaamanaa. Waxaan kale oo aan runtii salaamanaa in allaalay intii ka shaqaynaysa wanaagga ka shaqaynaysa oo soomaalinimada ah baanu iyadana salaamanaa. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa halkan saxaafaddan maanta ee cid allaale ciddii reer waqooyi, anuu Somaliland odhan maaye, ee shacabka ah ee u turasa dadka danta islaamka ee wiilashoodu ay ku jiraan meesha fulinta ay ku jiraan, inay wiilashooda kala baxaan oo dadkani waana dad islaamah, mana rabo dhiiggiinna, dhiiggiinna ma rabo. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaad kala baxdaan wiilashiinna intaan dhibaata soo gaarin, intaan meydkooda laga cararin, intaan haddii alidinka dhaawacooda laga cararin, intaan annagu dhiiggooda ma rabnee aan dhiiggoodu dhicin. Haddii aad la bixi weydaan, wax allaala wix dhib meesha taalla reer waqooyi waa u siman yahay. Taa ogaada, uma sinna, kuma koobna keliya Muuse, kuma koobna. Waxaa jira cuqaal baa jirta, waxaa jirta culimo. Cid ka hadlasa oo hawshaa ka danqanaysaoo ka xun ma aanan maqlin. Waxay taasi ka dhigan tahay inaad kula socotaan xaaladda ay kaga jiraan halkan. Annagu saaka dhibna ma qabno, gurigeegii baannu joognaa, isagaannu ku dagaalamanaa, isagaannu wax iskaga celinaynaa, isagaannu ka saarannaa. Haddii aad samaan ku bixi weydaanna, xumaan bay ku baxayaan. Marka farriintaas waxaannu idiin marinaynaa inaannu is eed reebanno oo maanta xumihiinna aanan rabin, idinkuna la helo dad u fekeraya saasoo kale. Intaasna waxaan u dirayaa qolada reer waqooyi. Inta kale ee Soomaalida waxaan u dirayaa degaankan dadka ku nooli Soomaali taariikh bay ku lahaayeen, taariikhdoodiina ma sii dayn doonaan. Waxay ku dhimanayaanna waa soomaalinimada, waxay sii wadi doonaanna waa soomaalinimada, waxay u taagan yihiinna waa soomaalinimada. Kamana tanaasulayaan, kamana tegayaan. Taariikh bayna ku lahaayeen xornimadii hore. Haddana waxaanu rajaynaynaa kuwa le gooni baan u goosananaa inaannu tusno.
Waxaan soo dhowaynayaa gabdhaha safarka ah ee noogu yimi deegaanka dhibaatadu dul taallo ee Laascaanood, gabdhahaas oo nooga yimi runtii deegaan Maakhir, khaasan degmada Badhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waannu idinka guddoonnay taakuladii aad noo sideen oo runtii aanan odhanay waa wax yar ee aad iyo aad noo deeqday. Allah idin barakeeyo, meeshaad ka soo saarteenna waxsan Allah idinku bedelo, idinka iyo intaad matalayseen aad ka soo qaadeenna Allah barakeeyo. Waxaana Ilahay ka rajaynaya socodkan ka dambe inuu noqdo midaanu xaflado iyo aroosyo iyo barwaaqo isugu nimaadno.
Marka hore waxaan salaamayaa gabdhaha iyaga reer Barameed baan marka ugu horraysa salaamaya, kuna soo dhowayn mayna halkane, waa hambalyaynayna, maxaa yeelay Baran iyo Laascaanood waa isku guri. Markaan intaa ka gudbo hadalka intii kale odayaashii iga horreeyaa yidhi, waxaan sheegayaa hadalka ah ciidamadiina naga kaxaysta aad baa loo soo celceliyey, aad baa hadalkaa loo soo celceliyey. Malaa waxay u qaateen markaa inaannu sidii dad masaakiinoo cabsanaya nahae. Waxaan u sheegayaa inay tahay soomaalinimada iyo islaamnimada iyo derisnimada iyo caqliga bili'aadmiga saxa intaba inay ku fiican tahay in laga digo khatarta, in laga digo in dadku nolosha iyo wada noolaanshaha ku fiican yahay kuna fiicnaan doona wixii ka hadhaa. Arrintu sidaasay daaran tahay.
Aad waxaan u salaamayaa dhammaan reer Maakhir, aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa gabdhaha nooga yimi noo siday safarka ballaadhan ee soo gaadhsiiyey, iyagana waa salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa ciidamada jiidaha ku jira ee Harti, waxaan dhammaantood salaamaynaa, bogaadinaynaana howlaha ay qabteen ee ku beegan yihiin ee naga kaafiyeen naga filaadeen, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Intaa dabadeed waxaan leenahay qolada reer waqooyi, markii laydin dhibaateeyey aad dhibaatada tirsanayseen way xumaayeen wux. Hadda marka annagana lagu samaynayo ciidamadiinni aad noo soo diraysaan ee ayna dul joogaanna, malaha caaqil iyo codkar way wanaagsan tahay si madhaxeeda Iyo wixii laga helo, haddii aad dib uga fiirsan weydaan arrinkaa, wixii laga helo ee ka dhashaa, haddana way ka dhasheen, waxaa ugu dambeeya baaqi ka noqdana waxaa weeye idinkaa yeelan doona.
Gabagabadii barnaamijkan cawisnimo caawid la jiray inuu ku jirnaaye, booliiska magaalada Kismaayo waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin dilay hooyadii dhashay, kaas oo isku dayay inuu baxsado. Dhacdadan oo ah mid uguba ayaa maqalkeedu ku cusub yahay dhagaha dadka Soomaaliyeed. Booliiska Kismaayo waxay ka hadlayaan qaabkii ay u soo qabteen iyo waxa ay kala socdaan asbaabta dilitaan.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska, gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey, oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen, shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajisay Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii, waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygii ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiya, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireenaya, waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanaan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaan soo ogaaday iyo waxa unbuu akrinaya, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keenay Kismaayo. Qaabta uu leeyahay mutaysanayaa maxkamaddaana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay bireeyey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynayn waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, hayadaha ku shaqo lahaa loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yidhaahdo go'aan ka gaari doono, sharciga la marinaa. Si caadi u bareeyey, waxaa macnaha hoostuuna guriga uga xirnaa, labadooda deganaa. Adigu qayladii deriskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaay iyo wixii oo dhanba meesha jug lagu yidhi. Booliski waa guriga jibiyey, inta guriga la jibinaya waa bireynaya.
Kaasi waxa waa taliyaha bilayska magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkeena caweysinimo caawid la jiray intaasi ayuu dhegeystayaal ku eegay.